Carruurtayda maxaa ku daba dhiganayaa? Gurigayga maxaa ku daba dhiganayaa? Ilmahayga maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg everywhere aan.
Waxaan daawanayay laba gabdhood oo diriraya oo misana mid ay midda kale camera ku haysa, midda kalena waxay wadataa ciyaalkeedii. Waad aragteen, maxaan kaga sheekeynaya videoga inisoo dayn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Gabadha kalena waxay sidataa ciyaalkeedii bay maaragtay magaalada meelay ka timid ani ma garana, iyadoo wadata yaa tii kale inta soo orday camera ka duubaysa ee leedahay: "Na maxaa ciyaalkaygii ku tusay? Na maxaad ii caayeysaa? Na maxaa gurigaygii ku tusay? Na maxaa aniga igu kaa kabay?" Ayadoo dheheysa aragnay, ma garateen? Marka laguma dambaabi karo labada ruux wixii dhex maray, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, ulya diir Soomaali weyn, waa ina salaamaya sanan gacaltooyo, waa walaashiin Ugbaad Official. Soo dhawaada kaliya laab, subscribe-ka inta ii saartahay waa ku mahadsantiin. Laagta kore naana, laakiin laagta kore waa daciif zaa-iday u tahay. Walaalayaal, waa ma iskaga kay saartiin yaa videoga meel dheer sida looga arko. Walaalahaan jeclahay, waana ku mahadsantihiin 1001 jeer. Inta maaragta soo socotay naanaa iiga dhe, waa ina sugayaa kulligiin. Subscribe-ka qac ku siiya, gambaleelka fura yah. Marka walaalahaan jeclahay, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto. Runtii gabar labada gabdhood horta mid gardaran Allahu aclam, annaga ma garanayno, mana ku dambaabi karno. Waxaa laga yaabaa inay hore usoo dirireen, waxaa laga yaabaa tan inay war ay ka sheegtay, waxaa laga yaabaa in codad loo keenay. Beryahan cod layska duubaa socda, ilaahona mooti waxee la sheegan kara ama ruux aa salaami kartid male. Heble codaan ka haya baad maqlay, heble ahaa codaan ka haya, heblada kale maarag kaamiraan ka haya, intay ka booda. Ilaah nagu sharti rabbiyo raxmaano, annaga wax ma duubanayne, ilaah aansan nala duubi. Qof walba sirtiisa calooshiisa ka guuxdo, asagoo ku jirta leh ha ku dhinto walba. Yuse qof inta wac sir iyo balaayo kala sheekeysan. Waa inii sheega, ani aamin mala dadkan iyo dad Ilaahay ka baqaayan way jiraan, laakiin adi maa garanaya de shoogi shakiyaaba kuu filin baaba kuu daarane. Runtii dadka waxay qaarna dhahayeen gabadhan maaragta way gardaran tahay, gabadha jidka u istaagtay, waa sidan, waa kan. Laga yaabay sheeko hore inay dhex martay ama dhibaato hore maaragtay ee hore ay isku soo mareen, ee hore isku soo dagaaleen, annaga ma sheegi karno. Balse laakiin waxaa ceeba gabar walaasheeda haddii ay rabto inay la dagaasho, maaha inay camera ay ka duubato ee maaragtay ee markhaati camal ay ka dhigato. Waayo mana ahan tan waxay ku gardaran tahay inay ilmaha islaameed ay cayso oo maaragtay ciyaalkii hooyada la socdo bay caayeysaa. Cunug yaraa xitaa caaye ayadana u jawaabay, ilaa cunug yaroo hooyis la caynaayo waxaa waaye wuu u hiilinaya ilmaha. Adiga 8 jirka meelahaas camal waa 9 jirka camal, hal cunug leeba ka hadlayba. Laakiin waa u damiir xumo inay gabar walaasheeda wadada intay u istaagto. Hadday istaagaysa waxaa u fiicneed walba inay kaamira waxeed inta kasoo tagatana, hebloy haa banaankaa kuu taaganaya soo baxinay tiraahda. Laakiin ayadoo caruur wadata inay gaado ama ay kaamira ku shido yaa waa u damiir xumo. Midda kale, gabadhan kale way ku sugtay, ma aniga ma aniga basay tiri, way ka tagtay, waa la ceersada, way ka tagtay, gurigeedii ka gashay. Ani meel unbay gashay gurigeediya, meel un yani ma aqaan, meel unbay ka gashay guri camala. Waayo ayada ujeeda hadday inta dhigato alaabtii ciyaalka xagga geysato ee kusoo boodo, waa dhibaato, soo maahan? Dadka ajanibadana waxay xugmiyaan keliya yaa yadda hormaray, yaa feeray, yaa dagaalka horeeyey, yaa tima. Adiga un qofka soo horboodo keliya qiimeeyaan. Waa liicaaye iyo maaragta candhuufa igu tufta iyo candhuufta maahane muxuu ahay taandhehe, waa liicaaye iyo saana tiri iyo way ixamata ma qoraan dadkan. Keliya adiga shahiid ma ka ahayd, markhaati ma tahay, ma jirto. Waa keliya kaamirada isticmaalaan, kaamirooyinka meelaha ugu jiro anaa la taagnaa xitaa ma qoraan, ma garateen? Marka dadka dhahaaya gabadhan gabadha kale may kusoo booda, horta caqligay leedahay, aniga aaminsanahay caqligeeday qabtaa inay ka tagto ayadoo caruurteeda wadata inay la dirirto. De ayada waxay u tahay, soo maaha, ciyaal bay wadataa, ilmaheeda laamiga inay gaari ku dilaan ama waxyaaba badan ay ka fikiraysaa laga yaabaa, ama yaa gardaran haddii la dhaho markay kusoo boodo la arko kaamiradii, yaa wadooyinka wada kaamira, ayada laftirkeed kaamira ka duubeysaa. Marka way u aamustay, wayna ka carartay. Fulaynimo inaysan ka ahayn baa laga yaabaa, ilaa ka caqli ay u isticmaashay gabadhan kale. Dadka kalena ay leeyihiin way ka samar badan tahay, laga yaaba inay hore usoo caysay, laga yaaba inay baalaha hore usoo riftay, annaga ma sheegi karno. Waa laba dumar oo maaragtay ee midu xanaaqsantaa aragnay, midna isdejinaysa oo caadi iska dhigtay, ma garateen?
Laakiin midda kaamirada wadata waxaa la rabay inay maaragtay haddayba dagaal ugu talagasho, inay ciyaal hooyo wadata ay maaragtay ay inta meel soo istaagtay ay tiraahdo, "Yaa maxaa reerkayga kugu dira?" Ayadoo weliba duubaysa. Yaa baryahan waxaa socota kaamira inta las ag dhigo shabta layska gedinaaye. Mana fiicno markhaati hadhowti adig lagu dilayna, adi wax dishid hadhow markhaatiya noqonaysaa, soo maahan? Haddaaba dagaalamaysa waxaa kasoo tago naanaa iga dheh kubood haddaad doontid, haddii kale soo maahan inta u samri kartid Ilaahay dartiid iskaga daa. La yiri la yiri iyo kurikuteen iyo waraan hayaa iyo video sirahayaa iyo balaayo aan hayaa, ya waxba qof ha ugu duulin. Korkaaga maalintay taabato waaba loo wada jeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, dad markhaati ahna way arkaan oo micnaha dadkan dad xataa anaa markhaati ma yeelayaan, kaamirooyinka unbay aaminsan yihiin, soo ma ogdiin? Kaamiradaas magaalada ku xiran hadii la arki waa ayadaaba tan haysata, mid bay haysataa, wayba ugu talagashaba, ma garateen? Marka wax fiicanna ma ahan runtii. Inay hore isku soo baabi'iyeenaa laga yaabaa, inay wax ka dhexeeyanaa laga yaabaa, inay maaragtay ay deris ahaayeenaa laga yaabaa, in war loo kala keenaa laga yaabaa. Dadkaana way iska warbadan yihiin. In codad inta maaragtay inta codad laga duubo tan loo keenaa laga yaabaa. Marka gabadhan kale yaa waxba la caynin oo la dhihin muxuu ahayte saasaa baalaha looga rifo gabadha kale oo wax duubayso. Daahir kale aragnaa anaga, soo ma qalbiyadooda maan ku jirnaa? Waa maya. Waxay is dheheen anagu ma naqaano. Koley tanoo tan wax ceersanaysa oo dagaal maaragta gabadha inay kusoo qaata rabta le aragnaa, anaga ma ka hadli karno, ma garateen? Marka waxaa la dhahaa qof maaragtay aad aragta caloosh kasoo jeedo, maxaa la dhihi jiray? Qof caloosh kasoo jeedo haddaa aragto, qofka kale micnaha wareyso, ama waxaa laga yaaba qofkaas inuu dhinto xataa macquul laga yaabay, oo adi aa la yaabanta qofka caloosh kasoo jeeda aa la naxsan tahay, laakiin qofka kale meel ku sheeg, adi soo hubi horta, fiiri. Waxaa laga yaabaa qofta inay adduun dhan midda ilmaha wadata ee laga duubayo kaamirada inay adduunna soo baabi'isaa macquul ah. Ee hore gabadhan ay maaragtay ay wax usoo tirtiri, amaba maaragtay ilmaha kasoo caysay, ama hore ugu soo booday, ama maaragtay ay waxlee looga sheego laisku diray, macquul la yiri. Laakiin qof lagulama diriro, Ilaahay baa nalay. La yiri maba jirtaba. Waxaa maqasho waxaa ka fiican waxaa adi aragti aa ka wanaagsan oo maaragta laguu soo sheego aad maqashid meelaha maaragtay heblaha ku caayeysay, aad adigana haw tiraadid, aad qofka maaragtay ku qaadi weerar, waa wax fool xun. Waxaa fiican wax walba inaa hubsatid, dhagahaaga aa ku maqashid qofta ayadoo ku caayeysa, ama indhahaaga aa ku aragtid, ya taasaa ka wanaagsan mooyaane heblaha tiri naanaa iga dhe wadadaa u istaaga qac qac qac, wax wanaagsan ma ahan. Yaana lagu dambaabin, yaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed walaalaheena ayaa loo kala safanin, yaa mid inta la caayo midna maaragtay masaakiin waa iyo qaraac la dhihin. Anaga ma naqaano, laga yaaba in horey ay maaragtay isku soo dhameeyeen, anaga ma sheegi karno, ma garateen? Marka walaalahaygaan jeclahay, waa Ugbaadiini, waa walaashiin Nanaa ka siiya subscribe-ka. Waayadan deeyaa waa in ka jiifa, ma garateen? Meelaha xataa waxaa iga soo babaxay bacoole biyo ku wata, ma garateen? Korka dhan xataa walaahi ma aqaanaani, ma garanaayo. 2 maalin haddaa video duubo, maalinta saddexaad waan jiifaa, maba duubi karo, ma garateen? YouTube dhan afaraha ka qaada waayo, because waaba ku xanuunsanayaaba haddaa soo fariisto. Marka walaalahan jeclahay, Nanaa ka siiya, siina share gareeya, ma garateen? Yaa waxaan balwad camal ay noo qabataa, soo ma ogdiin? Maba la joogi kara, soo maahan? Laakiin wallaahi mararka qaar markaa aragtid oo fiirisid waxaa isleedahay iska dhaaf, faraha ka qaad. Marka walaalahaygaan jeclaa, sii share gareeya. Labada gabdhoodna laba gabdhood oo walaalaheena, midna caay nagumale, midna ammaan nagumale, kulligood waa ammaanan yihiin, ma garateen? Wixii gardarana Ilaahay baa garanaya, annaga ma naqaano, Allah ayaa ujeedo. Waxaa laga yaabaa midaa la ceersana inay hore wax usoo dardartay, soo baabi'isay, ay diideysa markhaatidan kaamirada laga hayo ee horey haw uga soo dhiilad, way iska celisa, way disha, naanaa iga dhe aan dhehayna annaga, laakiin ciyaalay wadataa, way caqli badanta, ma garateen? Marka sii share gareeya, suulkayga iloobinayaahe, insha Allah.